Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 89aad ee suuratu lbaqara ilaa aayadda 112. Allah waxau ihi subxaanah: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqu lima macahum wakanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat allahi cala alkaafiriin. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay canaadu lyahuud, canaadka iyo madaxadkaanta iyo xiqdiga iyo xasadka yahuudeed, oo intay xaqii garteen oo arkeen ayaa xumaan iyo xasad dartii ay u diideen diintii xaqa ahayd ay horeba u garteen, Towraadna tilmaamaheedu ay ku yaaleen. Oo Allah waxau ihi: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Markuu u yimid kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa Qur'aanka, kaasoo rumaynaya waxay haysteen oo kitaabkii Towraad ahaa wixii ku yaalay, iyagoo horena u ahaa kuwa Ilaahay gargaar weydiista inuu gaalada uga gargaaro oo nebigaa soo bixi doono ee tilmaamihiisa ay hayaan, ayaa Ilaahay waxay weydiisan jireen oo odhan jireen: Ilaahow, hore u soo saar si aanu u rumaynoonu u raacno, dabeed isagoona hor kacaya gaalada iyo nimanka carbeedeenna dhibay aanu uga guulaysanno. Nimankii sidaa odhan jiray, mar alla markii Nebi Moxamed uu yimid sala allahu calayhi wasalam, iyadoo sifaadkay ku yaqaaneen ee Towraad ku yaallayna ay ka muuqdaan, ayaa ay beeniyeen. Sababtuna waa xiqdi iyo xasad ee ma aha garasho la'aan. Aayaadkan siyaaqa iyo sababkay ku soo degeen Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku tilmaamay oo uu yidhi: nimanka yahuud ee reer Madiine iyo agagaarkooda, nimankii wathaniyiinta ahaa ee carbeed ee asnaamta caabudi jiray, iyagu ahlu kitaabka aan ahayn, nimankaa yahuudeed ee ahlu kitaabka waa dhibi jireen. Nimankan yahuudduna awood ay isaga daafacaan nimankaa carbeed ee ahlul awthaan may haysan. Dabeed waxay odhan jireen: waa niman kitaab leh oo dee Towraad ku haya tilmaamihii Nebi Moxamed iyo rasuulka soo bixi doonee. Waxay ku odhan jireen Carabta: waxaa soo dhowaaday nebi la soo bixin doono oo aanu rumayn doono, waayo annaku ahlu kitaab baanu nahay. Dabeed nebigaasi marka uu yimaadeenu raacno ayaa intaanu idinku soo duullo aanu idinka adkaan doonnaa oo idin jebin doonnaa. Nebigii ay sidaasi waxa weeyaan u tilmaami jireen inay rumayn doonaan, dabeed Carab kaga guulaysan doonaan, ayaa markii uu soo baxay waxa ugu horreeyey nimankii marka hore ay lahaayeen waanu idinkaga adkaan sababtiisa, oo ree Aws iyo ree Khasraj, nimankii ansaareed ayaa iimaankii uga hormaray. Nimankii yahuudeedna waa beeniyeenoo waa diideen. Sababtuna waxay ahayd waxay eegayeen nebigaasi inuu ka soo baxo min waladi Isxaaq, Isxaaq oo Yacquub aabbihiiyo isaguna inay Ibraahimah, oo ka ay reer Banu Israa'iil ama nimanka yahuudeed nebiga ay ka tafiiran yihiin ah. Waxay islahaayeen min duriyati Isxaaq ayuu noqon doonaa nebiga soo bixi doonaa. Laakiin Nebi Moxamed markii uu noqday min waladi Ismaaciil oo Carabi ka tafiiran tahay, ayay yidhaahdeen: ma kuwaanu ishaynay ayuu ka soo dhex baxay, agtiisa mari mayno. Marka waxay u diideen dee waa xasad iyo xumaan Ee ma aha daliil u diiday inay raacaan oo rumeeyaan. Mar hadduu annaka naga soo bixi waayey uunbay yidhaahdeen waa beeninanaa oo raaci mayno. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa nimanka yahuudeed canaadka iyo madaxadayga ay lahaayeen kuwii hore iyo kuwii dambe Nebi Moxamed xilligiisa noolaaba, in canaadka iyo madaxadayga ay xaqa ka hor imanayaan inay ka sinaayeen. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey oo ku karaameeyey mucjizaad. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Waxaa Allahu tilmaamay mucjizaadkii cadcaddaa ee Nebi Muuse la siiyey iyo nimankaas yahuudeed halkay ka rumayn lahaayeen inay dibi caabudeen oo diintuu ula yimid ay diideen. Bayinaadkaasna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaad ama mucjizaad sagaalaa ugu muhiimsanaa. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Sagaalka shan meel baa lagu wada sheegay. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Labana meel baa lagu wada sheegay. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Laba kalena meel baa lagu wada sheegay oo walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Waa afartaa labalabada ah iyo shantaa isku meelka ah, waa tisca aayaatin bayinaat. Waa mucjizooyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse uu siiyey oo ay waajib ku ahayd inay ku rumeeyaan oo ku raacaan, laakiin waa beeniyeen oo may rumayn. Kadib Alla waxa uu tilmaamay in ballan lagaga qaaday inay Towraad waxa ku yaallay ku camal falaan, laakiin ballantii ay waxa weeyaan baajiyeen oo aanay buuxin. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuur khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan raddu mazaacimi alyahuudi ana aljannata khaalisatun lahum min duuni annaas. Waxaa lagu radiyey oo lagu celiyey laguna inkiroo loo diiday oo loo tilmaamay inaanay sax ahayn sheegashada ay sheegteen, yacni jannada iyo nicmada aakhiro taallaa inay iyaga u gaarto oon cidiba la wadaagin. Waxaana lagu cariyey oo la yidhi car hadday idinka run tahay bal geerida tamaniya oo jeclaada. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni annaas fatamanaw almawta in kuntum saadiqiin. Alla wuxuu tilmaamay weligood inaanay tamaniyeyn geeri, walan yatamanawhu abada. Taasina waa waxyaabaha icjaaska ama mucjizadaee tilmaamaya xaqnimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabka lagu soo dejiyey. Waayo waxaan dhicin ayuu Qur'aanku sii sheegay, sidii uu Qur'aanku tilmaamay baanay u dhacday, oo weligood may dhicin inay geeri tamaniyaan sida Alla uu tilmaamay uu yidhi walan yatamanawhu abada. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa lan waxay faa'iidaysaa nafyi mustaqbali ah, wax soo socdoo la diidayo, laakiin iyada daatadeeda qariina la'aan lagama faa'iidaysto nafyigaasi inuu mu'abad yahay, wax abadi oo weligiiba aan la helay. Waayo abadan lama yidhaahdeen lan haddii laga fahmayo nafyigeedu inuu weligeedba yahay, laakiin iminka tan waxaa laga fahmo oo lagu adkeeyey abadan. Sidoo kale dee gaaladu aakhiro yahuud iyo kayrkoodba geeri waa kuwa tamaniyaya ee dalbanaya, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, laakiin ma helayaan, geeridaaba qaali ku noqon. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan xirsu lyahuudi calaa xayaatin wa in kaanat xaqiira. Nimanka yahuudeed inay nolol uun ku dadaalayaan haba liidatoo dulli ha noqotee. Waxaa laga qaadanayaa nolol uun jinsigeeda noocay doonto ha noqotee, mid sarraysiyo mid hoosaysaba, Calaa xayaatin waa nakiro. Marka tankiirku waa litaxqiir, walow wain kaanad xayaatan khasiisa, wax liito oo xaqiranba ha noqotee, nolol uunbay doonayaan, noocay doontaba ha noqotee. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan kufru lyahuudi bicadaawatihim lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulih. Waxyaabaha yahuudi ku gaalowday ee diinta kaga durkeen inay ka mid tahay cadaawadday u qaadeen ee la colloobeen Alle iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa. Man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah, ilaa qowlih man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa jibriila wa mikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Marka waxaa la tilmaamay kufriga waxa loogu sajilo korkooda loogu qoray bisababi cadaawatihim lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulih. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey aayaad cadcad oo waadixa oo caad iyo waxa weeyaan madmadow midna aanu saarayn, laakiin kuwa faasiqiinta ee daacada Rabbi ka baxay uunbaa diidoo ka hor yimaada. Mar kastoy ballan la galaan Rabbina waa burinayaan oo ballanta oofin maayaan. Kadib Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaadka xukumka sixirka iyo sixiroolaha, waana min aayaati alaxkaam oo waxaa la tilmaamay nimanka yahuudeed ishtigaalu lyahuudi bisixri, nimanka yahuud in halka dadku ay cilmi iyo cibaado kaga shuqloonsan yihiin iyo iimaan, sixir bay ku mashquulsanaayeen weligoodba horraysiyo dambaysaba. Oo xataa waataynu xalay soo maranay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay sixreen. Dabadeed nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaga bogsado o Ilaahay kaga kaxeeyey suwarkii Qur'aanka ee mucawidaadka iyo qulwallaha ee malakul Jibriil uu ku soo dejiye uu ku tufay ayaa uu kaga kacay sixirkay u dhigeen. Allah waxau yihi markaa watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Nimankaa yahuudeed waxay raaceen waxay shayaadiintu wakhtigii Nebi Sulaymaan, cahdigii iyo mulkigii iyo boqortinimadii Nebi Sulaymaan xilligiisii shayaadiin waxay akhriday ee sixir iyo fal ahaa ayaa ay dabagaleen oo ku daydeen ama ay raaceen. Waxaa Alla uu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo kuma gaaloobin bitacallumi asixri wa tacliimih, inuu dee sixir bartay dadkana baray kuma gaaloobin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee sixirkoo la barto dadkana la baraa inay gaalnimo tahay. Waayo Alla waxau yihi walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ha yeeshee shayaadiintaa gaalowday oo dadka sixirka barayey. Labadii malag ee lagu soo dejiyey dhulka Ciraaq meesha Baabil la yidhaahdo ee la kala odhanayay Haaruud iyo Maaruudna waxaa loo soo diray lilfitna. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu doonuu ku imtixaamaa. Marka waxaa loo soo diray in dadka lagu imtixaamo oo bal cidda iimaanka haysanaysa iyo cidda gaaloobaysa lagu kala saaro sababtooda. Marka labadaa malag sixir baa lagu soo dejiyey. Sixirkaa lagu soo dejiyey biamri illaahi iyadoo dadka lagu imtixaamayo. Qofka intaanay barin waxay ku odhanayeen labadaa malag innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Imtixaan la soo diray un baanu nahay, ha ku dhicinoo ha gaaloobin. Dabeed qofkii ka joogsadana dee may berayn, kii isagu gaalnimo ka doorta diintana way berayeen. Imtixaan iyo fitno dadka lagu jarribayo oo lagu imtixaamayaanay ahaayeen. Sixirku jamaahiirulculamaa waxay qabaan sixirku inuu yahay kufri. Aayaadkan Qur'aankaana laga qaadanaya oo walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra, Bitacliimi sixri bay ku gaaloobeen shayaaiini. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada malag inay qof walba ku odhanayeen innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ha gaaloobin. Markaa sixirku waa kufri. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wallee waxay ogaadeen kuwa sixir qaatay ee waxa weeyaan beddel qaatay sixir ee diintii ku doorsaday inaanay aakhira wax nasiiba ku lahayn. Aakhirana cidda aan wax nasiib iyo dheef wanaag iyo janno aan ku lahayn ee si dhammaystiran uga qadaysaa waa uun gaalka. Laakiin muslimku xataa hadduu dembaabuu kabaa'iru dunuub galo, haddiiba aan rabbi ka cafin oo cadaabka uu soo maro, jannuunbuu ku dambayn. Marka lama odhan karo dee maa lahu fi laakhirati min khalaaq, nasiib waa ku leeyi, haba laga dheef batee. Marka saddexdaasiba waxay tilmaamayaan anna tacalluma asixri wa tacliimahu kufrun. Culimmadu waxay yidhahdeen marka kol haddii uu kufri yahay sixir barashadii iyo beridiiba, xaddu saaxiri darbatun bisayf, ninkii saaxirka ahaana xadkiisu waa seef qoorta in lagaga gooyo. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa sixir iyo falalow oo lagu shaqaystaa wax sahlan inaanay ahayn ee diinta lagaga baxayo oo arrin culusu yahay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan suu'u adabi alyahuudi fi lkhitaabi maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa cadaawat alkufaari lilmu'miniina wa xasaduhum lahum. Edabdarrada nimanka yahuudeed ay Nebi Muxamed kula dhaqmayeen iyo nacaybshaha ay gaala u qabto dadka mu'miniinta ah iyo siday u xastayaanee wanaagga iyo khayrka ay uga ba'ayaan ee ugu diidayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu indurnaa wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Waxaa la yidhi mu'miniintii ey, ha odhannina na ilaali ama ereyga raacina ha odhannina, ee waxaad tidhahdaan undurnaa. Waayo waxaa la yidhi mu'miniintu iyagu raacinaa waxay uga jeedeen waa min almuraacaa kama fi ljalaalayn, oo noo kaadiyo na ilaaliyo naga warhayo waxyiga iyo waxaad akhriyayso aanu fahamno ayaa macnahood iyo muraadkoodu ahaa mu'miniinta. Laakiin waxaa la yidhi nimankan yahuudeed luqadooda cibriga ah waxa weeyaan raacina min alrucuuna, yacni cay iyo nacasnimada ayaa loo adeegsadaa iyaga luqadooda, yani waxa weeyaan raacina ereygaa ah. Marka iyagu markay nebiga ku leeyihiin raacina, iyaga iyo muuminiintu isku ujeeddo ma aha. Muuminiintu waa noo kaadiyo nasug aanu fahamna waxaad sheegaysee, iyagana cay iyo aflagaado nebiga ay u qarinayaan ayay ka ahayd yahuud. Kol haddii lafdigii uu yahay lafdi mujmala oo wanaag iyo xumaan labadaba ixtimaali karoy ku suurowdo, u daaya iyaga baa la yidhi taa u ha odhanina. Waxaana tidhaahdaan kelmad wanaag mooye wax kaleba aan xambaarin oo undurnaa ah. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan ijtinaabu alalfaadi almuuhima waalmuxtamila almujmala, alfaadda guud ee duuduuban ee isku duuduuban ee waxyaabo kala duwan xaq iyo baatil labadaba ay uu ku suuroobayo ama ku moodsiinaya waxaan xaq ahayn in laga fahmo, ereyada noocaasa in laga dheeraadoon loo dhowaan. Oo adoo heli karaya erey aan xaq mooye wax kala xambaarayn, dee ka labadaba ay ku suuroobaysa maxaa kugu wataba? Adoo bannaan helaya maxaaba buur ku saaray? Iska daa. Waquulu undurnaa, undurnaa waa na sug oo waxa weeyaan noo kaadi, waana min alintidaar oo nadara markay mafcuulka iyadu iskeed u gaadho waxay noqotaa bimacna alintidaar. Unduruuna naqtabis min nuurikum, suurat lxadiid, ay intadiruuna. Waa marka ay toos u gaadho waxa weeyaan mansuubkeeda. Laakiin ilaa hadday ku tallowdo nadara ilayhi, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, taasi waxa weeyaan waa eegmada markay ilaa ku tallowdo.
Waxaa la yidhi marka undurnaa labadaba waa ixtimaashaa, oo in laga dhigo tii bimacna alintidaar oo macnuhu yahay na sug rasuulkii allow oo noo kaadi, iyo inay tahay min baabi alxadfi waaliisaal, oo waxay ahayd undur ilayna, marka ilaadii inta la xadfay ayaa ficilka toos mansuubka loo gaadhsiiyey. Macnuhuna waa na soo eeg oo na soo daymo oo nala soco weeyaan macnuhu iyo muraadku. Marka labada kii la yidhaahdaba waxaa loo diiday inay yidhaahdaan kelmadda raacina, kol hadday ku suuragal tahay macno baatila in loo adeegsado sida yahuudeed oo kale. Waxaana la amray inay ku beddelaan undurnaa oo iyadu macno wanaagsan mooye xumaan aan xambaarayn. Had iyo jeerna waxaa jirta qaacido la yidhaha saddu dharaa'ic, oo waxyaabaha xaaraanta ama xumaanta sabab u noqon kara waa laynoo diiday, wasaa'isha xaaraanta ku gaadhsiinaya oo taxriim min baabi taxriimi alwasaa'il, waayo kullu maa addaa ilaa xaraamin fahuwa xaraam. Oo Allah waxau yihi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu laha cadwan bigayri cilm. Ha caayina oo ha dhaleecaynina kuway ilaahay sokadii caabudayaane asnaamta iyo awthaanta, si aanay iyaguna ilaahay dulmi dartii iyo xadgudub iyo aqoon darro aanay u aflagaadayn. Marka asnaamtooda in la caayaa waa wax bannaan, laakiin waxaa loo diiday markay wasiilo u noqotay inay iyaguna ilaahay caayaan ayaa la yidhi iska daaya, laakiin asal ahaan waa wax bannaan. Waxaa ka mid ah aayaadkan masaa'ilka ay ka warrameen aayaadka axkaamtu ihbaatu naskhi bacdi alaayaat, aayaadkii qur'aanka wax ka mida in la nasikhi karo. Waannaskhu lugatan annaqlu waalisaala, wax la raro oo la zuuliyaa la ydhaha. Nasakhat ishamsu dilla ay asaalathu. Istilaaxa sharcigaana waa rafcu xukmin sharciyin bikhitaabin sharciyin mutaakhirin canhu, waa xukum sharci oo la soo dejiye oo lagu kor yeelay khitaab kaloo sharci oo ka dambeeye oo isaga ka daba yimid. Ilaahay waxau yihi markaa: maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Markaa naskhigu ama wuxuu noqonayaa kii la nasakhay mid kaba sii khayr badan ama la mid ah, mid la miduu noqon karaayo sida qibladii qiblada lagu bedelay oo iyadoo Baytulmaqdis loo jeedsado ayaa la nasakhay, oo dee fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam xagga kacbada loo soo jeediyey, waa ilaa miliha. Waxaa kaloo lagu nasikhi karaa bikhayrin minha, oo Jalaaleynku siduu tilmaamayo looga jeedo ay anfacu lilcibaadi fi suhuulati aw kasrati alajri, si addoommada u sahlan una ajri iyo abaal badan ayaa lagu bedeli karaa. Sida ciddada oo kale, oo markii hore haweenka laga dhinto ciddadoodu waxay ahaan jirtay sanad kaamil ah. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj, waa aayadda inoo iman doontaa. Waa ciddat lmutawafaa canha zawjuha sanatan kaamila bay ahayd. Waxaa lagu nasakhay xukum dee uga fudud oo uga nafci badan oo 4 bilood iyo 10 habeen ah. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsadaan ciddada kuwii laga dhintay ayaa lagu nasakhay. Hadday uur leeyihiinna waa ila alwadci, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Oo isagoo maanta dhintay berri hadday umusho ciddadeedii waa dhammaatay. Waayo xawaamisha ama haweenka uurka leh ciddadoodu waa ila alwadci, waa umulidda uun, ha dheeraado ama ha dhowaado. Sidoo kale hadduu caawa isagoo dhintay oo imikun ilma uu uur galay, 9 bilood u harhsan tahay, sagaalkaaba waa ciddo tirsanaysaa oo loo soo dhowaan maayo. Marka hadday xaamilo tahay ha dhowaato ama ha dheeraato waa un wadciga iyayna umusho, haddii kalena waa 4 bilood iyo 10 habeen. Naskhigu waa khaasun bilawaamiri wannawaahi walaa yadkhulu fi lakhbaar. Akhbaarta ma galo, wixii lagu warramay sidiisuu ku sugnaadaa, laakiin axkaamta sharciga ee waxyaabaha laysfaray ama laysu diiday ayaa naskhigii ku dhacaya. Wuxuu noqon karaa naskhun lafdiyun Duuna alxukmi, in lafdiga un la nasakho oo xukumka aayaddu uu baaqi yahay, sida xadiidkii saxiixaaba ku sugnaa Cumar ibnu Khadaab inuu yidhi: kaana fiima unzila min alqur'aan, waxaa ka mid ahaa qur'aankii la soo dejiyeenu weelaynay ee aanu akhrinay, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Odaygii iyo islaantii reerka lahaa haddii ay gogoldhaaf sameeyaan oo zinaystaan, dhagax ku dila, cuquubo Ilaahay xaggiisa ka haatee, wallahu casiizun xakiim. Aayaddaas way akhriyeen waanay weeleeyeen, laakiin lafdigeeda waa la nasakhay oo musxafkeenna kuma taallo oo laynaguma addoonsan maanta inaynu akhrino ereyadeeda iyo kelimaadkeeda. Ha yeeshee xukumkii rajmigu waa baaqi oo lama baabi'in isaga, sunnada nebigana waa ku sugan yahay, nebiguna waa rajmiyey, saxaabadiisuna waa rajmiyeen, marka xukumkeedii waa baaqi. Waxaa kaloo jira naskhu lxukmi duuna allafdi, in xukumkuun la nasakho oo lafdiga aan la nasakhin. Waa sida aayaddan aayatu ciddati almutawafaa canha zawjuha, lafdigeedii lama nasakhinoo waa baaqi oo musxafka qur-aanka waa inoogu yaallaa, oo waa aayadda 240 ee inoo iman doonta. Waa aayad lafdigeedu baaqi yahoo akhrinteeda laynagu addoonsaday, ajar iyo abaalna aynu ka helayno, ha yeeshee xukumkeedii la kor yeelay oo aanu baaqi ahaynoo dee aayaddaa kalea lagu nasakhay arbacata ashhurin wa cashra. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, nusikha xukmuha duuna lafdiha. Waxaa jira annaskhu lafdi waalxukmi, in lafdiga iyo xukumka labadaba la kor yeeloo la nasakho, aw nunsiha, waa taa laba ilowsiiyeen wax kale lagu bedelin. Sidoo kale waxaa mithaalo ah xadiidkii Caaisha Muslim uu soo saaray inay tidhi: kaana fima unzila min alqur'aani cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna uma nusikhna bikhamsin macluumaat. Waxaa Caaisha ay tidhi qur'aankii la nasakhay, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 naasnuugid oo la yaqaano oo wax xarimaysa oo dee taxriimkii axkaamtii taxriimka keensanaysa. Dabeed waxaa lagu nasakhay shan nuugidood oo macluum oo la yaqaano. Macnaha markii hore waxaa la soo dejiyey cashru radacaatin macluumaat. Axaadiida nebiga waata ku sugnaatay naasnuujintu inay xarimayso waxa nasabka iyo wada dhalashaduba ay xarimto oo maxramiya ay ku sugnaanayso, axkaamta aad ku aragteen fiqiga. Marka ridaaca axkaamtaasi ka dhalanaysaa muxuu ahaa? 10 naas nuugid ama 10 jeer inuu ilmuhu naaska nuugu jaqo. Waxaana looga jeedaa radcada iskii intuu naaska u qabsado ilmuhu, isagu iskii inuu uga go'o markuu ka dhargo, markaa 10 jeer oo sidaas. Radaacuna waa inuu noqdo dee fi lxawleyn, waktigii waxa weeyaan sharciga ahaa, walwaalidaatu yurdicna xawlayna kaamileyn, yurdicna awlaadahunna xawlayna kaamileyn. Oo dee qof weyn hadduu yaho radaacii xilligiisiiba ka baxay, dee taxriimkii keeni maayo. Marka 10-kaa waa la nasakho, bikhamsin macluumaatin ayaa lagu bedelay, shan radco ama shan naasnuugideed uunbaa taxriiminaya oo 10-kaa waa la nasakhay. Marka cashra radacaadkaas waa mansuukhun lafdan wa xukman, waxba baaqi kama aha. Waxaa ka mid a aayaadkani mawaadicday ka warrameen xasadka ahlu kitaabku ay muuminiinta u qabaan, xasadu ahli lkitaabi liahli liimaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Waxaa kaloo ka mid a mawaadicda aayaadkani ay ka warrameen alraddu calaa amaani wa mazaacimi alyahuudi waannasaara. Waxaa la radiyey waxyaabaha ay ku andacoodeen ee sheegteen yahuud iyo nasaaro. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara ila aakhiri alaayaat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah waxau yihi subxaanah: walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid nimankaa yahuudeed, kitaabun, kitaab markii uu u yimid, kitaabka oo min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum la jirkooda ahaaday oo towraad ah. Walxaalna uu kitaabkaasi u yimid kaanuu ay ahaayeen markii hore Min qablu ay min qabli alkitaabi, yacni kitaabkaasi intaanu iman ka hor ay ahaayeen yastaftixuuna kuwa Ilaahay gargaar ka dalba cala aladiina kuwii inuu uga gargaaro kafaruu gaaloobay oo nimankii carbeed ah, oo waxay kaga gargaar dalbi jireen inuu nebigaa soo bixi doono hore u soo saaro si ay u raacaan isagoo hogaaminaya, dabeed carab uga adkaadaan. Jalaaleynku waxaa odhanaya waxyaabay ku ducaysan jireen waxaa ka mid ah allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuhi aakhira azamaan, ilaahu kuwa nooga gargaar nimankan carbeed ee dhibaatadana baday nebiga la soo saari doono aakhiru zamaanka, ilaahu hore u soo saar bay odhan jireen si aanu u raacno aanu markaa uga guulaysano nimankan carbeed. Walamaa jaaahum markuu u yimid nimanka yahuudeed kitaabun kitaab markuu u yimid, kitaabka oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaakii macahum iyaga la jirkooda ahaaday oo towraada oo xaqii towraad ku yaallay u markhaati kacaya, waa qur'aanka kitaabkuye. Kitaabkaasi markuu yimid, walxaalna uu kitaabkaasi u yimid kaanuu ay ahaayeen min qablu ay min qabli alkitaab, kitaabkaasi intaanuu iman ka hor ay ahaayeen markii hore yastaftixuuna ay yastansiruuna kuwa alle uga gargaar dalba cala aladiina kuwii inuu uga gargaaro kafaruu gaaloobay, kuna gargaar dalbaya kitaabka iyo nebiga lagu soo dejin doono inuu Ilaahay soo dedejiyo si ay u raacaan oo dabeed carab uga guulaystaan, iyagoo markii hore sidaa ahaa. Falammaa jaa'ahum haddaba nimanka yahuudeed markuu u yimid maa kii carafuu ay garteen ee hore ay u yaqaaneen ee tilmaantiisa ay hayeen oo nebi Muxamed ah, kafaruu waa ka gaaloobeen bihi isaga waa ka gaaloobeen oo waa diideen. Waayo dee min waladi Isxaaq tafiirtii reer banu Israa'iil buu noqon waayo, min waladi Ismaaciil oo caraba ayuu ka dhashay, taasay ku diideen. Laakiin waa yaqaaneen oo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ubadkooda sida u yaqaaneen bay u garanayeen. Allah waxau ihi falacnatullah, Ilaahay nacdashiisa oo naxariista alle oo laga durkiyo ihi calalkaafiriina gaalada korkooda ha ahaato. Bi'sa maa shay baa xumaaday shayga oo ishtarow ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda, oo ishtaraadani maanta waa bimacnaa baaca, waayo ba'duna ma'khuudkiibay gashay oo kufriga iyo gaalnimada ah, ilaa ishtaraa iyo istabdele iyo waxa ba'du ay geli jirtay matruuga, laakiin maanta waa ma'khuudkii oo kufriga ah, waayo ishtaraa baa bimacnaa baaca. Maadana nakiro mawsuufaha haddii laga dhigo bi'sa waxaa xumaaday maa shay, shayga oo ishtarow ay ku iibiyeen bihi shayga anfusahum nafahooda. Ama macrifo mawsuulaaba ka dhigo bi'sa waxaa xumaaday maa ay ladii kiibaa xumaaday kaasoo ishtarow ay ku iibiyeen bihi ladiiga anfusahum nafahooda ay ku iibiyeen. Oo kaasi waa maxay? An yakfuruu ay kufruhum, waa gaalnimadooda. Waxay naftooda ku iibiyeen ee waxa weeyaan naftoodiiba ay ku soo gadeen waxa weeye gaalnimadooda. Oo an yakfuruu antu waa masderiye, ficilka masder ka keen, oo waxaad tidhaha ay huwa kaa naftooda ay ku iibiyeen ee ay qaateen an yakfuruu ay kufruhum waa gaalnimadooda. Ama almaqsuusu bidammi, ka cayda iyo ceebta lagu googeynaye lagu gaaryeelayaa kufruhum waa gaalnimadooda bimaa kii ay ka gaaloobeen anzala allahu alla uu soo dejiyey. Oo maxay uga gaaloobeen? Bagyan liajli bagyin, xadgudub dartii bay uga gaaloobeen, waa cilatu lkufri. Oo maxay u xadgudbayaanay u xastayaan? Waa cilatu lbagyi eh an yunazila allahu lian yunazila allahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyo darteed bay u xadgudbayaan min fadlihi deeqdiisa oo waxyigaa Ilaahay inuu ku soo dejiyo calaa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Waxay u xadgudbayaan oo u xastayaan in Ilaahay deeqdiisa cidduu doono ku soo dejiyo darteed. Marka waxaa la yidhaha bagyan waa cilatulcila, waxaan u jeedaa an yunazila allaahuda ayaa cilatulcila ah, oo bagyan waa cilatulkufri, an yunazila allaahuna waa cilatulbagyi, cillada cilladeedii weeyi oo midba mid baa lagu cilaynaya. Oo waxay u xadgudbayaan waa lian yunazila allah, waxay u gaaloobayaanna waa liajli lbagyi, saasay labada cillo kale yihiin. Waxay naftooda siisteen waa an yakfuruu ay huwa kufruhum, waa gaalnimadooda bimaa kii ay ka gaaloobeen anzala allahu alla uu soo dejiyo qur'aanka ah.
Maxay uga gaaloobeen? Waa cillada kufriga eh, bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo xasad dartii bay uga gaaloobeen. Oo maxay u xadgudbayaan? Waa cilatu lbagyi eh, an yunazila allahu lian yunazila allahu, ilaahay inuu soo dejiyo darteed bay u xadgudbayaan, min fadlihi deeqdiisa oo waxyigaa alla inuu ku soo dejiyo calaa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadi addoommadiisa ka mid ah. Yacni ilaahay cidduu doono addoommadiisa ka mida inuu ku soo dejiyo diinta, taa darteed bay u xadgudbayaan oy u xasdayaan oo deeqda alle ayay dadku u doortay u diidayaan. Fabaa-uu dabeed waa noqdeen nimankii yahuudeed oo biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhada oo calaa khadabin cadho kale kor saaran, oo cadhadii horey ku mutaysteen nebigii hore Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyeyba beenintay beeniyeen iyo Towraad inay ku toosnaan waayeen, iyo cadhada labaad oo aan Nebi Maxamedna iyagoo garanaya inay ka gaaloobeen oo qur-aankiina qaadan waayeen, cadho cadho saaran bay la noqdeen oo ma'aalkooda iyo abaalkoodu noqday. Fabaa-uu dabeed waa noqdeen nimankii yahuudeed biqadabin cadho ayay la noqdeen oo calaa khadabin cadhada oo calaa khadabin cadho kale korkeeda ahaatay, cadho cadho saaran. Walilkaafiriina gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muhiinun dullaynaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen jamalkuba siduu futuuxaadka ku tilmaamayo, cadaabu lkufaari muhiinun wa cadaabu lcusaati mutahirun. Cadaabka gaaladu waa dullaynayaa oo waa ihaanaynayaa, laakiin cusaadda muslimiinta cadaabka lasoo cadaabaa muhiin maahe, waa mutahir, dembigaa lagaga soo daahirinaya, dabeed jannay ku dambaynayaan. Allah waxau yihi waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu kuwan yahuudeed rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiye oo qur-aanka, qaaluu waxay odhanayaan nuuminu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaynaa korkayaga, oo kitaabkii Towraad ahaaba ayaanu ku toosnaananaa bay odhanayaan, waa beentoodii. Walxaal bay sidaa odhanayaan yakfuruuna ay ka gaaloobayaan bimaa kii waraa'ahu kaa lagu soo dejiyey gadaashiisa ahaa ee ka dambeeyey oo qur-aanka ah. Walxaal bay kaa ka gaaloobayaan huwa kan kaa ka dambeeya waa qur-aanka eh alxaqu xaq uu yahay, musadiqan xaal uu yahay xaqaasi qur-aankii mid rumaynaya limaa kii macahum iyaga la jirkooda ahaaday oo wixii Towraad ku yaalle xaqa ahaana u markhaati kacaya. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, falima taqtuluuna ay falima qataltum, sida Jalaaludiin Asuyuuti uu tilmaamayo waa mudaaricun bimacna almaadi, ilan waa wax hore u dhacay. Marka waxaad ku tidhaahdaa falima taqtuluuna ay falima qataltum, oo maxaa u layseen ambiyaa Allah, ilaahay nebiyadiisii maxaa u layseen min qablu hore, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaya Towraad wixii ku yaalay, oo Towraad iyo Injiil inaad rumaysantihiin hadday runtiin tahay maxaa ambiyada hore u leynayseen? Ilan waa laydiin diidoo kitaab baneeyey ma jire. Allah waxau ihi walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, dhab ahaan waxaa idin yimid Muuse, Nebi Muuse oo bilbayinaati mucjisooyinkii cadcadaa buu idinla yimid oo aayaddii gacanta iyo usha ugu muuqasho badnayd iyo kuwii kalee soo raacayey. Humma ittakhadtum, dabeed waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii ayaa waxaad ka yeelateen ilaahan ay macbuudan mid la caabudo, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, Nebi Muuse intuu idinka tegay miiqaadkii rabbigii uu aaday dabadeed dibi ayaad sii caabudeen. Walxaal baa dibiga caabudeen antum idinku daalimuuna kuwa gar daran oo dulmiyo aad tihiin oo cibaadada dhigay halkii ilaahay ugu talagalay meelaan ahayn. Waayo dulmigu waa wadcu shayin fii gayri mawdicih, akbaru dulmina waa ilaahay hayrkii in la caabudo, waayo cibaadadu alla lahaabaa cid kale laga siiyey. Allah waxau ihi wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow, id waagii akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum ballantiinna aanu qaadnay oo Towraad inaad ku dhaqantaan oo ku toosnaataan ballan idinkaga qaadnay, oo warafacnaa aan kor yeellay fowqakum dushiinana adtuura, buurtii Tuurusiina ee Nebi Muuse alla kula hadlayna korkiinna aanu soo saarray oo madaxa idinka soo saaray si laydinku cabsi geliyo, oo waqulnaa lakum dabeed aanu idinku nidhi khuduu qaata maa kii qaata aataynaakum aanu idin siinay oo wixii Towraad ku yaallaya biquwa xoog iyo dadaal iyo dardar ku qaata, oo wasmacuu maqla ay samaaca qabuulin wanqiyaad, waa samaacii khaaska ahaa ee kii caamka ahaa oo wax kastoo dhegta kusoo dhaca ma aha, waa kii gaarka ahaa. Maqal aad aqbalaysaan waxaa maqasheen oo ku toosnaanaysaan maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalay ay qawlaka, Hadalkaagayna waxaad ku hadlaysa maqalay. Wa casaynaa waa caasinay ay amraka, waxaanad na faraysana fulin mayno, sidaasay yidhaahdeen. Maaha macnuhu markan buurta madaxa loo saaray inay sidaa yidhaahdeen, waayo waxayna soo martay in waxa weeyaan inta markii ballanta laga qaaday lagu gebagabeeyo uma tawallaytu min bacdi dalik. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa uma tawallaytu min bacdi dalika ay min bacdi dalika almiithaaq. Marka markan hore ee buurta madaxa loo saaray haya bay yidhaahdeen, ilan waa cabsoonayeene, laakiin markii laga qaadee buurta laga celiyey ayaa halkoodii ay ka miiseen oo samicnaa wacasaynaa yidhaahdeen. Allah waxau ihi wa ushribuu, waxa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxa la cabsiiyey alcijla. Waa calaa xadfi mudaafayn, laba mudaaf baa xadfan oo la soo qadarayaa, ay xubba cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa jacaylkeediibaa qalbigooda la waraabiyey oo laga buuxiyey. Waayo dee lama cabsiin karo daatada, yacni dibiga daatadiisa ama laf ahaantiisu wax la cabsiiye maahe, waa cibaadadiisa jacaylkeediibaa qalbiga looga buuxiyey weyaan macnuhu. Wa ushribuu waxa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxa la cabsiiyey oo shayga maayacee dareerahee la cabbaa siduu jidhkao dhan u dhex qaado u caam yeelay oo la dhansiiyey alcijla ay xubba cibaadati alcijli, dibigaa cibaadadiisa jacaylkay jecel yihiin baa qalbigooda la cabsiiyey. Maxaana lagu cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimaday galeen sababteedaa lagu cabsiiyey. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, bi'sa maa shay baa xumaaday shayga oo ya'murukum, ama bi'sa maa ay ladii kiibaa xumaaday kaasoo ya'murukum idin amrayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu. Lama odhan aliimaana oo lama idlaaqin, waayo iimaankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa ma aha, waa iimaan zacmi ah oo macnaha waxaa iyaga loogu nisbeeyey waa kaad idinku ka andacoonaysaan. In kuntum mu'miniin, hadday idinka dhabtoo Towraad wixii ku yaalla aad rumaysan tihiin, maxaa dibiga u caabudeen weeyaan macnaha iyo muraadku. Bi'sa maa shay baa xumaaday kaasoo yaamurukum uu idin amrayo bihi maaga iimaanukum, iimaankiinaa sheeganasaan dhab ma ahee, Alla ilaah wuxuu idin farayaa fool xumaaday. In kuntum waaba haddaad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniina ma tihidine, laakiin haddiiba aad tihiin kaba soo qaado, Alla ilaah waxun buu idin faray, laakiin iimaan baan meesha oolin weeyi. Qul waxaad tidhaha Nabi Muxamedow, in kaanad hadday idiin ahaatay lakum idinka yahuuday addaaru alaakhiratu, waa calaa xadfi mudaafe ay naciimu daari alaakhira, daartan dambe aakhiro nicmadeedu hadday idiin sugnaato cinda Allaahi, ilaahay agtiisa idinku sugnaatay, khaalisatan xaalo ay tahay mid idiin badhax tiran idinka min duuni innaasi dadka sokadoodoo cidiba aanay idinla wadaagay. Haddii arrinku sidaa yahay oo waxaa sheeganaysaan uu run idinka yahay, hee fatamanaw dee yididiilaysta oo jeclaada oo tamaniya almowta geerida jeclaada oo dalba oo doondoona, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ka run sheegaya waxaa ku andacoonaysaan. Allah waxau ihi walan yatamannawhu, tamaniyi maayaan oo weligood jeclaan maayaan hu oo geerida abadan weligood, bimaa bisababi maa shay sababtii baanay geeri weligood u jeclaanayn, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, oo waxay galeen bay garanayaan iyo cadaabka ka dambeeya sugaya. Wallaahu allana caliimun kii u ogaal badan weeyi bildaalimiina kuwa daalimiinta ee gaalada ah. Waciid iyo goodi ayaa ku duugan halkaa caliimun bidaalimiina oo dee abaalkooduu ka waraabin, kol hadduu og yahu arkayo awoodna uu u leeyahay. Marka nimanka yacni waxyaabahay ku andacoodaan waa iska fara badnaayeen, laakiin waa amaani iyo didiilooyin aan saliya raatoona lahayn. Waxyaabahay sheegteen waxaa ka mid ahaa waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Waxay yahuud iyo nasaare yidhaahdeen ilmo ilaahay, inamadii ilaahay iyo kuwuu jeclaa baanu nahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa maxaa ilaahay dembigiina idinku cadaabayaa haddaad tihiin abnaa'ullaahi wa axibaa'uh, bal iskaba dhaaf inaad tihiin oo maydaan ahaanine, waa idraab ibtaali oo lagu inkiraye, antum basharu miman khalaq, dad uun makhluuqaadku uumay ka mida ayaa tihiin. Alla waxau yihi walatajidanna, wallaahi latajidannahum, Nebi Maxamedow yahuud waxaad ku ogaani ood ku ogaani Axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaati nolol uun, wain kaanat xaqiira, waa nakiro, nolol uun inay noolaadaan uun kuwa ugu dadaalka badan weeyi dad. Wa min aladiina ay wa axrasa, waxaad helaysaa kuwa ka dadaal badan inay yihiin oo nolol kaga dadaal badan min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga falay ee Ilaahay u shariik yeelay. Yawaddu, jacaylka ay nolol jecel yihiin tusaalaheedii weeyaane, yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood low yucammaru ay tacmiira, yacni lowdu waa masderiyo, ficilkana masder baa laga shiili oo laga soo dhalaalin ama laga keeni oo waa tacmiir. Yawaddu waxa uu jeclaanayaa axaduhum midkood low yucammaru ay tacmiira, cimri siin ayuu jeclaanayaa alfa sanatin 1000 sannadood la cimri siiyo oo uu noolaado. Wamaa huwa, mana ahaanin axadkaasi bimusaxsixihi miduu ka dheeraynayo uu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka uu ka fogaynayo an yucamara ay tacmiiru, cimri siintaa 1000 sannadood haddii la cimri siiyo cadaab ka dheerayn mayso, ee waxa sugaya hantida wihi waa un cadaab, haddii laga dheereeyo haddii loo soo dhoweeyaba. Ama wamaa huwa mastarka yucamaru laga fahmayo uu celiyo, wamaa huwa markii hore axadkaynu u celina labaduba waa bannaan yihiine, wamaa huwa cimri siintaa la cimri siinayaa ma ahaanin bimusaxsixihi mid ka fogeynaya axadkaasi min alcadaabi cadaabka mid ka fogeynaya ma ahaanin. An yucamara ay tacmiiru ka bedelo, cimrisiintu cadaab ka dheerayn mayso oo waxba u tari mayso, oo markaa huwada marka tacmiirka loo celiyo an yucamarada dambe la soo celiyo iyaduna waa tacmiire, tacmiirka hore damiirkaa u noqonaya huwa ayay bedel ka noqon. Wallaahu allana basiirun kii u aragti badan weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, kuna abaalmarin doona. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, man axadka kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila malakuljibriil, ay falyamut bigaydih, jawaabka u soo qadaro, ninka Jibriil la colloobay dee ciilkiisiiyo cadhadiisa ha ku dhinto. Cillee markaasoo waayo fa inahu Jibriil nazalahu, qur-aankan waa soo dejiye oo calaa qalbika qalbigaagu Nebi Maxamedow ku soo dejiye oo biidni illaah Ilaahay idankiisa qadariga iyo idankiisa sharciga ayaa Rabbi ku soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya qur-aanka munasalkiihi limaakii bayna yadayhi hortiisa ahaadee ka horreeya Towraad iyo Injiil iyo wahudan hanuun xaal uu yahay kitaabkaas, iyo wa bushraa bishaare xaal uu yahay oo lilmu'miniina kuwa mu'miniinta hanuun iyo bushaare uu yahay, waxaana loogu gaar yeelay waayo iyagaa ku hanuunay oo qaatay. Ama wahaadiyan wa mubashiran xaal uu yahay hanuuniye iyo bushaareeye, laakiin sidaynu hore u soo maray almasdaru ablagu min alismi alfaacil, markaa masdarkiisa u daa isagaa ka xeel dheer isamka faacil. Man axadka kaana ahaaday caduwan cadow ahaaday lilaahi alla u ahaaday iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo wa Jibriila Jibriil iyo wa Mikaala Mikaa'iil, fa ina Allaha alla caduwun cadow buu ahaaday lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Halkan waxaa la yidhaha waa wadcu daahiri mawdica almudmaro, halkii laga odhan lahaa fa ina Allaha caduwun lahum, ilan waa lasoo xusaye, ayaa isamkii daahirkaa la soo celiyo lilkaafiriina waa litasjiili lkufri calayhim, waxaa korkooda lagu qorayaa gaalnimada ay galeen, waxaana la tilmaamayaa ana sababa kufrihim hiya cadaawatuhum lilahi wa rusulihi wa malaa'ikatih, in sababta gaalnimo ay u galeenba ay tahay ee ay ku gaaloobeen cadaawadday alle iyo rusushiisa iyo malaa'igta u qaadeen. Wallaahi laqad anzalnaa waa soo dejinay ilayka adaanu kugu soo dejinay nebi allow aayaatin aayaad, aayaadka oo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru kuma gaaloobaan bihaa aayaadkaasi ku gaaloobi maayaan oo diidi maayaan ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintee daacada Rabbi ka baxay mooye cid kale ku gaaloobi maayaan. Awa kullamaa caahaduu mar kastoo ay ballamaan, ay awa kullamaa caahadu llaaha mar kastoy alla la ballamaan cahdan ballan ay kula ballamaan inay nebiga rumaynayaan, nabadahu ma waxa tuuraya, waa maxalulistifhaam, hamsatulistifhaamta awa kullamaa halka laga macnaynaya waa nabdigan. Mar kastoo Ilaahay ballan ugu kula galaan inay nebiga rumeeyaan, nabadahu ma waxa tuuraya Fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mid ee nimanka yahuudeed oo diidaya ballantii ama burinaya. Bal kaba kaalay taasoo akharuhum badidoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan, oo intooda badan waa gaaloobayaan haddii sideeda loo daayo, ama waxa weeyaan kulligoodba kuwa wakhtigaa nebiga laga warramaya intii yarayd ee koobnayd sidii Cabdilaahi binu Salaam iyo raggii la midkaa mooyaane, dee intooda kale gaalo ayay ahaayeen. Bal kaba soo guur taasoo akharuhum badidoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum, walamaa goortii jaa'ahum yahuudu u yimid rasuulun rasuul. Rasuulku ma Ciisa mise waa Nebi Moxamed? Labadaba waa la yidhi, waxa si xoog badan Nebi Moxamed in loo jeedo. Markuu rasuul u yimid, rasuulka oo min cindi illaah alla agtiisa ka ahaaday, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaakii macahum iyaga la jirkooda ahaaday. Rasuulkaasi markuu u yimid, nabada waa tuureen fariiqun kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii towraad ahaa la siiyey, waxay tuureen kitaab Allaahi, kitaabkii allee towraad ahaa waa tuureen oo waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashooday ka tuureen. Kaannahum sidii oo laa yaclamuuna, kaannahum sidii iyaga oo laa yaclamuuna aan garanayn oo kale. Way garanayaan laakiin waa isdiidsiinayaanoo sidii iyagoon weligood arag oo kale ayaa dhabarkooda kitaabkii towraada ay ka tuureen. Nabdigana waxaa looga jeedaa tarkul camali bihi, in lagu camal falo ayay ka tegeenoo kumay toosnaan. Waa suura iyagoo akhriyaya, iyagoo laga yaabo inay qurxinayaan, iyagoo laga yaabo meelo fiican inay dhigayaan, kol hadday ku camal fali waayeen waa nooc tuurisa. Walidaalika kitaabka qur'aanka si kastoo loo qurxiyo oo loo karaameeyo, haddii dhaqan laga dhigan waayo in la tuuray baa macnihiisu noqonaya haddii lagu toosnaan waayo. Allah waxau yihi watabacuu waxay raaceen nimankaa yahuudeed maa tatlu shayaaiinu, ay maa talat shayaaiinu, waa mudaaric bimacna almaadi. Shayaadiintu waxay akhriyeen bay raaceen calaa mulki Sulaymaana, ay calaa cahdi mulki Sulaymaan, nebi Sulaymaan boqortinimadiisa xilligeedii ama wakhtigiisii shayaadiini wixii ay akhriyeen oo min asixri, dee sixir ahaa. Yacni waxay akhriyayeen shayaadiintu xilligii nebi Sulaymaan ee sixir ahaa ayaa yahuuddii wakhtigii nebi Moxamed joogay ay raaceen oo ku daydeen. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu nebi Sulaymaan oo isagu sixir shaqo kuma lahayn. Walaakina shayaaiina ha yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadka asixra sixirka ay barayaan, iyo wamaa kii ay barayaan unsilo lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag dushooda lagu soo dejiye bibaabila ee meeshaa Baabil la yidhaahdee dhulka Ciraaq ka tirsan ku sugnaa. Yacni labada malag ayaa laga sifaynaya alkaayinayni bibaabila, labadaa malagoo ku sugnaa meesha Baabil la yidhaha ee Ciraaq. Haaruuta wamaaruuta malakeynka ka bedel ama ku bayaami, oo waxaad tidhaahdaa waxay akhriyayeen, waxay dadka barayeen sixirkii iyo kii labada malag lagu soo dejiye waa sixirka eh, labada malagoo Haaruuta Haaruud ah iyo wamaaruuta Maaruud ah oo ku bayaami ama ka bedelo Haaruuta malagii Haaruud wixii lagu soo duldejiyey ayaa ay waxa weeyaan barayeen dadka, iyo wamaaruuta malagii Maaruud wixii lagu soo duldejiyey. Wamaa yucallimaani labadaa malag may barayn min axadin qofna may barayn sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhahdaan inamaa naxnu annaku waxaanu nahay un fitnatun fitne eh falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen markaa dadku minhumaa labadaa malag waxay ka baranayeen maa shay kaasoo yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum may ahaanin shayaadiinta ama saxarada ama yahuuddu, saddexdaba waa loo celiye, bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi sixirkaasi min axadin qofna ilaa biidni illaah, ilahay idankiisa qadarigaa mooyaane, maaha idankiisa sharcigaa, liannahu laa yaamuru bisixri walaa yardaa bih, laakiin inuu ilaahay qadaro mooyaane, ilan shar iyo khayr ba isagaa qadaree, qadar alle iyo idan alle mooye wax kale kuma dhibi karaan. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibaataynaya oo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn bay ka baranayaan labadaa malag iyo shayaadiintaba oo sixir ah. Walaqad calimuu wallaahi laqad calimuu dhab ahaan waxay u ogaadeen Laman axadka ishtaraahu waxa weeyaan soo beddel qaatee soo iibsada sixirku, maa lahu inaanu u sugnaan ninkaasi fil aakhirati aakhire dhexdeeda iyo nicmadeeda, ay fii naciimi alaakhira, aakhire nicmooyinkeeda inaanu ugu sugnaanin, min khalaaqin wax nasiiba inaanu ku lahayn way ogaadeen oo gaalnimo uu baxayo. Walabi'sa maa allayla heshay baa xumaaday kaasoo sharow ay ku iibiyeen, waa bimacna albayce, bihi maaga ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda, low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. Marka bihidu ma'khuudkii la qaatay oo kufriga iyo gaalnimada iyo sixirka ah ayaa ba'du ay gashay, waayo sharaadana bimacnaa baacaa maanta. Allah waxau ihi walow annahum haddii iyagu aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ka biqi lahaayeen, lamasuubatun ajar iyo abaalmarin wanaagsan oo min cindillaahi alle agtiisa ka ahaatay ayaa khayrun khayr iyo wanaag u ah, low kaanuu yaclamuun hadday wax kala garanayaan oo wax og yihiin. Marka khulaasadu waxa weeyi labada malag imtixaan dartiibaa ma ayaa sixirka loogu soo dejiyo dadka ay u barayeen, ee macnuhu inuu bannaan yahay ma aha. Waana kuwa qof walba ku lahaa intaanay barin inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, na ilaali ha odhanina min almuraacaa, oo waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa noo kaadiyoo na sug ama na soo eeg, ey undur ilayna, oo wasmacuu maqla waxa laydiin sheegaya ee samaaca qabuulin wanqiyaad. Wasmacuu kuma cadfana undurnaa, ilan haddii kale waxaa la moodi in la leeyahay undurnaa iyo ismacuu dhaha. Marka undurnaa kuma cadfana ee waxay ku cadfan tahay wasmacuudu waquuluuda, macnaha undurnaana dhaha hoggaansamana oo waxa laydin yidhi maqla oo ku toosnaada. Walilkaafiriina gaaladana waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ma jeclaanayaan, kuwaasoo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah, minta ku bayaami, waayo tabciidiya haddii laga dhigo waxaa la moodi barhkood inay ka duwan yihiin, laakiin kulligood waa ku rumoobayaan. Marka maa yawaddu ma jeclaanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlukitaabka ah iyo walalmushrikiina mushrikiintu toona ma jeclaanayaan an yunazala in lagu soo dejiyo calaykum korkiina min khayrin khayr in lagu soo dejiyo, waa waxyiga oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana yakhtasu isagaa ku gaar yeelo biraxmatihi naxariistiisa, waa nebinimadee, man yashaau cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli ka deeqda u saaxiibkaa weeye, deeqdii alcadiimi ee weynayd. Allah waxau ihi maa nansakh waxaanu nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa aw nunsikahaa, waayo nunsi ansaabay ka timid oo laba mafcuul qaadata kaafulkhitaabka u soo qadar si ay labada mafcuulba u oofsato. Marka maa waxa nansakh aanu nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa aw nunsikahaa, ama nebi Maxamedow aanu ku ilowsiino, hee na'ti waxaanu la imananaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa aayadda la nasakhay, aw milihaa ama wax la mid ah. Alam taclam oo miyaanad ogeyn, yacni taa la nasakhay ama aanu ku ilowsiinay wax dhaama ama la midaanu keenanaa. Alam taclam oo khayriyadu labadaba waa ku dhacaysaa, yacni wixii la nasakhay iyo wixii la ilowsiiyeyba bikhayrin minhaa aw milihaa baanu keenanaa baa alla yidhi. Alam taclam oo miyaanad ogeyn nebi Maxamedow ana allaha in alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda uu yahay. Waxaana ka mid ah awooddiisa inuu yansakhu maa yashaau bimaa yashaa, wuxuu doona uu nasakhayo wuxuu doonana ku bedelayo. Alam taclam miyaanad ogey nebi allow, waad ogtahaye iyo mukhaatab kastawba, ana allaha in alle lahu uu sugnaaday mulku samaawaati samooyinka lahaanshahood iyo walardi arlada lahaanshaheedu, wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaah alla sokadii min waliyin gargaaro idiin gargaaro iyo walaa nasiirin wax idiin heliyaatoona idinma sugnaa. Am turiiduuna, amtu waa munqaticadii bimacnaa bal wa hamsatulistifhaam lagu awilaye, bal kaba soo guurtaase am turiiduuna aturiiduuna, oo ma waxaad doonaysaan, waa nimankii mushrikiinta carbeed baa la leeyahay, an tas'aluu iyo kuwii yahuuddee la joogayba, an tas'aluu inaad weydiisaan miyaad doonaysaan rasuulakum rasuulkiina kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muuse nebi Muuse oo min qablu hore. Nebi Muuse su'aalihii cariigsiga iyo canaadka ahaa ee ay weydiiyeen yahuudi, ee ay ka mid ahayd arina allaha jahra, ee ay ka mid ahayd ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ma sidii oo kale ayaa rasuulkiina Muxamedna inaad su'aalo cariigsi iyo canaad xambaarsan inaad weydiisaan miyaad doonaysaan? Waayo arrinkaasi waa arrin gaalnimo ah.
Waman yatabadel, ruuxa ku doorsada alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ku bedesha, baadu imika matruugii bay gasho, waa kii laga dhaqaaqaye, faqad dalla, alla ilahay dhab ahaan wuxuu uga lumay sawaa'a sabiili, waddadii xaqa ahayd barhtankeedii waa ka habaabay oo waa ka lumay. Wadda kaiirun, waxay jeclaadeen in badan oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah, low yarudduunakum, inay idinka yeelaan bay jeclaadeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii inay idinka yeelaan, kufaaran gaalo. Oo maxay sidaa u damceen ama u dooneen? Xasadan liajli xasadin, xasad dartii bay sidaa u dooneen, xasadkaoo min cindi anfusihim, nafahooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed, lahum iyaga alxaqu xaqii intuu u caddaaday kadib ayaa sidaa ay dooneen. Oo iyagoo xaqu uu Towraad ugu caddaaday oo xaqa garanayaan bay haddana gaalnimo doorteen, mu'miniintana ay gaalnimo la doonayaan. Allah waxau ihi facfuu, iska cafiya haddaba, oo wasfaxuu, ka jeedsada nimankan. Oo macnaha sababta aayaadkani waxay ahayd markii ay dhibaateeyeen nimankan yahuudeed Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa oo soo hijrooday, intii aan jihaadka loo ogolaan kadib ayaa saxaabada qaarkood ay dooneen dagaal iyo jihaad in loo fasaxo. Markaa waxaa soo degtay facfuu wasfaxuu xataa yaatiya illaahu biamrih. Facfuu, iska cafiya ayaa la yidhi, oo wasfaxuu, ka jeedsada. Safxatulcunuq waa qoorta dhinaceeda ama dacalkeeda, oo ruuxu markuu jeedsado dee qoortuu jeedinaya. Markaa facfuu, iska saamaxa, wasfaxuu, isagana jeedsada, xataa yaatiya allaahu, ilaa ilaahay uu keenayo oo la imanayo, biamrihi, amarkiisa, oo ilaa inta jihaadka laydinka ogolaanayo sabra. Waayo ina allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awooda weeyi. Waaqiimu ooga asalaata, salaada ooga, oo aatu zakaa. Aayaadka seeftana culimadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu camal falaa fii marxalati alquwa, marka xoog la leeyahay. Aayaatu asabri waalsafxi waalicraadi wasabrina waxaa lagu camal falaa fii xaalati dacfi, xaaladda la taag daran yahay. Laakiin naasikhiyo mansuukh iskuma aha, mid walba xilligeedunbaa lagu dhaqmay sida sheikhulislaam uu tilmaamay. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu bixiya azakaata, zakadana ehelkeeda siiya. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda allah, ilahay agtiisaad ka helaysaan. Yacni ay tajiduu hawaabahu, waa calaa xadfi mudaaf. Waxaad khayr hormarsataan abaalkiisa waxaad ka helaysaan cinda allah, ilahay agtiisaad ka helaysaan. Waayo ina allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun kii arkay oo og weeyi. Mar hadduu arkayana waa idinka abaalmarinayaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo ay yidhahdeen ahlu kitaabkii, ilaa man mid mooyaane kaasoo kaana ahaaday huuda, yahuud, aw nasaara ama kiristan. Maaha iyagu inay wax isku ogol yihiin, laakiin qolo walba waxay tidhi jannada annakunbaa gelana, oo yahuudi waxay tidhi yahuud mooye cid kale geli mayso, nasaarana sidaas oo kale. Alla waxau idhi tilka, taasi ay tilmaameen, amaaniyuhum, waa yidhi diilooyinkoodii beenta ahaa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, haatuu keena, burhaanakum, xujadiinna arrinkaa ku andacoonaysaan tusinaysa bal la yimaada, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina, kuwa ka run sheegaya waxaad sheeganaysaan. Balaa, haayoo jannada cid kale waa gelaysaa. Oo balaa sidiina soo martay waxaa la yidhaha waa iijaabun bacda nafyi, oo nafyigaa loogu jawaabaa halkii nacamta oo kale, laakiin waa bacda nafyi. Oo mar hadday yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, balaa jannada cidaan idinka ahayni waa gelayaan weeye. Balaa, haayoo jannada cid kale way gelaysaa. Haddii bimacnaa bal la yidhaahdana, bal iskaba dhaaf cid kale inaanay gelayno, waa gelaysaaye. Man axadka aslama u badhax tira wajhahu, wejigiisa, macnaha niyadiisa iyo qasadkiisa, lilaahi alla u badhax tira, walxaal huwa isagu muxsinun, camalkiisana uu wanaajinayo, waa ninka ikhlaas iyo mutaabaca la yimaada. Oo waxaa la yidhaha aslama hadday laam ku tallawdo, aslama lilaahi waa bimacna alinqiyaad, waa hogaansanka, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii laakiin aslama ay ku tallawdo binafsihaa oo mafcuulka toos u gaadho, sida tan aslama wajhahu, waa bimacna alikhlaas. Marka macnuhu imika waxa weeye ruuxa ikhlaas iyo mutaabaco la yimaadaa isagaa jannada gelaya. Yacni yahuud iyo nasaare iyo cid loo dhasho u dhalasho maaha iyo nasab, laakiin waa iimaaniye camal saalixa. Ama yahuuda ka soo jeeda ama nasaaraha ka soo jeede, Ninka labadaa sifa la yimaada uunbaa geli. Balaa, haayoo jannada cid kale waa gelaysaa, oo yaa gelaya? Waa kuwan: man axadka aslama u badhax tira wajhahu wejigiisa oo qasadkiisa iyo wuxuu samaynaya u khaalis yeela lilaahi, alla u khaalis yeela, u badhax tiran cid kale ku lamaanayn, walxaalna badhax tira huwa isagu muxsinun camalka uu wanaajinayo oo sunnaha nebiga uu ku salaynayo oo rasuulka uu ku raacayo, waa mutaabacadii. Falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu, abaalkiisa u sugnaado, cinda rabbih, rabbigii agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin oo wax mustaqbal ah ka baqan maayaan oo ku soo socda. Walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayana oo wax maadi oo tegayna ka murugoon maayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkamu billahi towfiiq.